Sam. Magacaygu waa Ismaaciil Siciid oo Muuse. Waxaan ku dhashay magaaladan Qardho, iyada ayaan kusoo barbaaray, dugsi qur-aanka kusoo dhigtay, iskoolkana aan kusoo dhigtay. Iskooladii aan soo dhigtay magaaladan Qardho waxaa ka mid ahaa Asharul Shariif, oo ka mid ah iskoolada maaragtay runtii dhalinyaro badan oo dhici karto qaarkiin halkan inay joogaan inay ka baxeen ama qaarkoodba ay ka shaqeeyaan. Ardaydii ugu horreysay ee lagu bilaabo ahaa aan jiray oo kale. Sidoo kaleeto Sheekh Cismaan Cumar Shabeellena waa soo dhigtay, inkastoo ay dowladda nagu burburtay annaga oo meel dhexe joogna. Kadib waxaan ka mid noqday dhallinyaradii yareeraa ee dalka isaga baxay. Waxaana waxbarashadeeda kusii watay dalka Finland, halkaas aan uga baxay jaamacad heer jaamacadeed. Waxaana bartay information system. Kadib waxbarashadaydii 2004-tii waxaan dib ugu soo noqday dalka. Dalka oo markaas ay ka jirtay kacaankii waxbarashada sare. Hal jaamacad ayuu dalku lahaa markaas, Bariga Africa ayaa la dhihi jiray, Boosaaso ayay ku taallay, halka BSU ay markaa ahayd college aan weli gaarin heer jaamacadeed. Waxaan ka mid ahaa dadkii gacanta ka geystay kacaankii waxbarashada ee sare ee markaa bilaabanayay. Waxaana la soo shaqeeyey ee Jaamacadda Bariga Africa, oo markaas qeybta information technology-ga arday aad u yar ay dhiganaysay. Waxaan arkay baahida loo qabo information technologyada. Isla sanadkii ku xigay waxaanu keennay magaalada Boosaaso machad caan ahaa oo la dhihi jiray Star Academy, kaasoo ay ka soo qalinjabiyeen oo ay ka soo baxeen injineerada maanta loogu respectiga badan yahay, loogu xurmeynta badan yahay geyigan Puntland ee ka shaqeeya shirkadaha waaweyn ee Puntland. Sidoo kale meelahan ka soo shaqeeyey, oo inkastoo muddo yarba ay ahayd, waxaa ka mid ah UNDP da Garowe. Waxaan kaloo ahaa communication directorka madaxtooyada Puntland xilligii Cadde Muuse, anoo wiil yara oo aan runtii muddo 2 sano iyo bar meelaha ku siman aan ka shaqaynayey. Waxyaabihii aanu qabanay waagaas oo ay ahayd banka ood, xaqiiqatan ilaa hadda ayaa Puntland isticmaasha. Waxaana ka mid ahaa xogta Puntland ilaa maanta isticmaalayso qoritaankeedii, diyaarinta maapka Puntland ilaa maanta la isticmaalo, iyo xogo kaleeto oo dhammaystiran oo ilaa hadda la isticmaalo. Sidoo kale waxaan la soo shaqeeyey hay'ado cilmi baaris oo dalka ka jirta. Waxaana ahaa freelancer oo consultancy oo madax bannaan oo hay'ado kala duwan la soo shaqeeyey. Sidoo kale dalka dibaddiisa waxaan ka soo shaqeeyey hay'ado kaleeto caalamiya sida shirkadda Nokia. Waxaan kaloo la shaqeeyey qolo la yihahdo Studio Press oo sameeya web development ama programmingka loo yaqaano web development. Waxaan ahaa qoraa arrimaha siyaasadda iyo waxyaabahaas commentator oo ka faallooda muddo dheer, si dhow ula socda taariikhdaasna ay ka soo bilaamato xilligii aan ahaa ardayga ee 2001-dii ka soo bilaamata. Intaa waxaan uga harayaa overview, warbixin guud oo igu saabsan aniga. Den waxaynu u gelaynaa muxuu yahay kulankani, maxaynuna isugu nimi. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ood wakhtigiina ii siiseen oo aad uga soo qayb gasheen meeshaan. Kulankani runtii waa kulan siyaasadeed, sababtoo ah waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad weeye. Sida laaligeed siyaasaddu wax yacni runtii nolosha dadka ka mida weeyaan. Wakhtigii aan yaraa waxaan aada ugu taafuray ama aan aada u jeclaa bugaagtii uu qoray qoraagii weynaa ee filosofiga ahaa ee Ibnu Khalduun. Ibnu Khalduun waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa mid ka mida kuwii ugu waaweynaa ee theoryga siyaasadda caalamkan dejiyey. Innagu dad badan waxay u moodaan political science iyo waxa ay marka laga hadlaayo in halkaa la aado, laakiin Ibnu Khalduun waxaa lagu tilmaamaa oo ahaa nin muslima, ku dhashay dalka Tunis kuna dhintay dalka Masar, halkaasna ku barbaaray muddo, kuwii ugu weynaa. Haddaba politicskaas ama political philosophy waxaa loo qaybiyaa waa politics oo siyaasad ah, waa liberty oo ah xornimadii, oo qofku inuu xorriyad ahaan u noolaado, u dhaqdhaqaaqi karo, u dego, sidaasoo kale yeelo. Justicekii oo ah cadaaladii, inuu qofku cadaalad helo, garsoor helo, loo xaqsooro oo aan la dulmin. Property oo ah qofku inuu wax yeelan karo oo aad yeelan kadhid hanti Siday doontaba ha ahaatee. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah rightska oo la yidhahdo xuquuqda, in aad xuquuq leedahay, adigana xuquuq lagugu leeyahay, loo baahan yahay in xuquuqdaadi la ilaaliyo, adigana lagaaga baahan yahay inaad ilaalisid xuquuqdii lagugu lahaa. Law ayaa ka mid ah, waa sharcigii iyo kala dambayntii. Ummad walbaba sharci ayay leedahay. Sharcigaasi wuxuu doonayaa qofku inuu ilaaliyo, laakiin mararka qaarkood waxaa loo sameeyaa yacni awood ilaalisa sharciga iyo fulintiisaba samaysa, taasoo ah authority-ga waxaa loo yaqaano. Waxaa jiri karta mararka qaarkood inaad soo istaagtid traffic light, aad soo istaagtid, uu casaan uu yahay, then wax gaari oo meeshii marayana aysan jirin, laakiin aad sugtid inta uu ka noqonayo cagaar. Waxaa kugu kalifaya inaad intaa sugtidi waa ilaalinta xuquuqda lagugu leeyahay iyo sharciga lagugu leeyahay weeye. Muhiimadda ugu weyni oo dadkeena iyo dalkeena runtii aadka u tabayaanna waxaa ka mid ah in qofku uu yahay qof istiray oo iskiis sharcigii iyo nidaamkii uu u ilaaliyo. Waxaan kaloo wax ka taabanayaa, maadaama aynu siyaasad aynu ka hadlayno, waxa ay dowladnimadu tahay. Waa maxay dowladnimo? Dowladnimadu waxaa la dhihi karaa, waxaan ku soo koobi karnaa, waa dhul madax bannaan oo wuxuu iska leeyahay dad shacab ayaa ku nool, shacabkaasna uu leeyahay maamul kaas oo ka shaqeeya danahooda, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni. Marka intaas waxaan dhihi karnaa waa dowladnimada weeye. Haddaba haddii aan anigu iskiin baray, haddii aynu fiirinay waxa ay siyaasadda ama political philosophy ay tahay, maxay tahay sababta ugu bixinaysa inaan u ordo xilkan? Waa su'aal u baahan inaan ka jawaabo. Waxaan aaminsanahay oo aan hadda u sharaxanahay Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaan ahay shakhsi kartideeda iyo aqoonteeda leh. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay u baahan tahay dowlad hufan, dowlad hufan oo iyo maamul hagaagsan ayay u baahan tahay. Sidaa laajigeed qof inuu sameeyo ayay ahayd, qof inuu tartamo ayay ahayd si uu arrintaa uga qayb qaato. Haddii aad adigu dib isu dhigtid, qof kaleeta ayaa meeshii buuxin karta. Haddaad marka aan tahay qof muwaadin ah, waa xuquuq dalkaaga uu kugu leeyahay inaad u istaagto oo aad ka shaqayso arrimahaada, inaad ka shaqayso weeyaan. Runtii xilka xildhibaanku shaqo ma aha. Qof baa wuxuu moodayaa inay tahay shaqo, laakiin ma aha shaqo ee waa matalaad weeye, matalaad shacab. Dadkuna waxay u baahan yihiin matalaad dhab ah ayay u baahan yihiin. Haddaba si aan halkaa u gaarno, waa maxay waddada la maraya? Muxuu yahay qaababka doorasho ee dalkani u qaatay? Maxaase la soo maray? Haddaba si aan u fahamno, Soomaaliya waxa ay xor tahay muddo 60 sano ah. Runtii waa nasiib darro meeshaynu joogno. 1962dii dalka Soomaaliya iyo South Korea waxaa la dhihi karaa dhaqaale ahaan iyo dowladnimo ahaanba waa la isu barbardhigi karaa ama isku meel bay joogeen. Maanta ma isu barbardhigi karnaa South Korea? Maya, xataa waxaynaan isu barbardhigi karin wax kaleeto. Sidaa la ajligeed qaababka nidaamka dalkeennu soo maray ayaa waxay ahayd nidaam dhibaata ay ka dhacday. Dhibaatadii ugu weyneyd waxa ay ka dhacday ayaa la yidhaahdaa baarlamaanka. Kadib markii doorashadii yara xisbiyadu ay boobeen, waxaa yimi inqilaabkii gardarradaha ayaa yimi oo dad badan lagu laayey oo dad badan lagu xiray, isla markaasna dimuqraadiyaddii dalku lahaa lagu dilay, inkastoo dimuqraadiyadda naftirkeediiba lagu cayaaray oo la soo boobay kuraastii. Shacabku markaa way soo dhoweeyeen, waxay u qaateen kuraastan la boobayo inay ka wanaagsan tahay nidaamkan dictatorka ah ee dalka u yimi, laakiin dhibaato kale ayuu dhalay, taas oo ilaa maantay aynu meeshan aynu u fadhino innagu. Sanadkii marka 2000, iyada oo 10 sano la soo maray oo tiih ah oo burbur ah oo dagaal ah oo gaajo ah, marka idinku dad aad u yaryar baa dhici karta qaarkiin inuu yahay, 1992dii caalamka dhan Soomaaliya u soo gurmaday, dhibaato aad u badan ay ka dhacday, dad aad u badan ay dhinteen, hooyo ilmo sidata oo ilmihii naaskeeda afkeeda uu kula jiro oo gaajo darteed u dhimatay, telefishinada caalamka laga soo dayn jiray. Waxay ahayd runtii aad looga naxo iyo waqti la soo maray ayay ahayd. Hogaamiye kooxeed bay ahaayeen. Then Ismaaciil Cumar Geelle markii uu ka jeediyey khudbadda aqalka golaha fadhiga loo dhan yahay Qaramada Midoobay 1999kii, waxa uu ka hadlay keliya Soomaaliya. Wuxuu yidhi waa dal la ilaaway weeye. Then waxaa loo xilsaaray inuu qabto shirkii caanka ahaa ee Carta ayaa loo xilsaaray.
Shirkaasi waxaan dhihi karaa anigu waa dhimbishii ugu horreysay iyo shamicii ugu horreeyey ee loo daaro qarannimada Soomaaliya. Waxaa shirkaas laakiin uu galay khaladaad. Khaladaadka ugu waaweyn uu galay waxay ahayd in laga tegey dadkii markaas awoodda lahaa, waxaana meesha isugu tegey civil society, dadka loo yaqaanay, iyo bulshada kaleeto aqoon-yahanka ahayd ayaa meesha isugu tegey. Sidaas ayaana lagu soo dhisay dowladdii ugu horreysay ee uu madaxweynaha ka noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan. Dowladdaasi meel fog ma gaarin, bal xaafadda Hodan ee magaalada Muqdisho ma aysan dhaafin. Waxaana ka wada horyimi dhammaan hogaamiye kooxeedyadii hubaysnaa ee magaalada Muqdisho ayaa ka yimi, waxaana loo salmaystay dalladii weyneed ee caanka ahayd ee la dhihi jiray SRRC la dhihi jiray, ee Puntland runtii dhici karto inay hormuud waagaas ka ahayd oo ka soo horjeeday. Laakiin dowladdaas waxay dhashay in la yidhahdo marlabada la isugu tago. Kenya la isugu tegay, Eldoret baa la tegey meesha la yidhahdo, muddo 2 sano ah baa la fadhiyey Eldoret iyo Mbagathi, waxaana ka dhashay dowladdii kaleeto ee 2004-tii. Haddaba dowladdaas see xildhibaanadu ay ku yimaadeen? Xildhibaanadii horeete ee Carta waxay ku yimaadeen dadkii meesha joogay iyo siyaasiyiinta meesha joogay unbaa qoraayay. Dad loo soo noqonaya ma jirin, dad cid dooranaysay jirta ma jirin, dalkoodii laguma dooranayn. Tii Kenyana sidii oo kaleetay martay. Hogaamiye kooxeedyadii meesha jirtay ayaa iyaga qortay, waaba ka darnaayeenba xildhibaanadii meesha joogay marka laga reebo kuwo yaryar oo ay qoranayeen IGAD iyo ay ku soo yaro dareen oo shuruucda iyo waxyaabaha noocaasa qoraayay. Marka cid isweydiin jirtay ama dadka matalaad soo weydiin jirtay ama dib ugu soo noqon jirtay midna ma aysan jirin. Sidaas ayay ku yimaadeen oo dastuur waxa lagu qoray ku meel gaara. Dowladdaasi waxay ku damaysay inuu fuliyey ballantii uu qaaday madaxweynihii markaa lagu doortay oo ahaa haddaan meesheeda geyn waayena waa iscasilaya, oo isaga iscasilay. Dan haddana dibaddaa loogu noqday. Nasiib darro, 2009-kii baa dib waxaa loogu noqday meeshii la yidhaahdo Jabuuti. Jabuuti haddii la tegey, waxaa isku dexdarsaday kuwii kooxaha maxaakiimta iyo islaamiyiinta meelaha ka soo jeeday iyo dowladdii markaa jirtay. 275 bay kuwaana ahaayeen, kuwaana 275 kale la yimaadeen oo ku darsadeen. Oo iyagana xaggee bay ka yimaadeen? Sheekh Shariif baa badankooda wada qortay. Say u dhammaayeen? Igu dar, igu dar. Waxaa jira nimaan garanayo waagaas meeshuu tegey, ma rabtaa baa layidhi, haa, ku dar. Hadda dhibta loo mara xildhibaanka Ilahay baa xaalkeeda og. Haa, horaa lagaga daraay. Saasay ahayd. Laba 500 iyo intee gaarsiiyeen, 50 baan filaya in ahayd. Baarlamaankii ugu tirada badnaa buu ahaa, fadhiyadoodu wuxuu ahaa cajiib. Madaxweyne Sheekh Shariif bay meeshooda ku doorteen, isaguna isagoon dalka soo gelin ayuu Cumar Cabdirashiid u magacaabay ra'iisul wasaare. Waa yimaadeen Muqdisho, hoobiyaha, dhibta, dagaalka, kilomitr zero loo soo fariistay iyagana. Laakiin waxa inoo muuqda weli waxa shidan dhimbishii, dhibaato badan baa haysa. Markaan dhibaatadan haysata waa la kala baxay, waxaa loo kala baxay qoladii shabaabka iyo argagixisada iyo waxa iyo kuwii kaleeto oo goonidooda ahaa oo qaatay nidaamkan caadiga ah. 2012-kii fursaddii ugu fiicnayd baa marka soo martay in dalka lagu doorto xildhibaanadii. Markaasna waxaa awooddii loo soo celiyey odayaasha dhaqanka, awooddii loo soo celiyey iyaga ayaa. Halkan magaalada Qardho ayaynu laba xildhibaan ka tirsannay, odayaashana dhaqanka ayaa inoo qoray. Muqdisho la isugu tegey, danna madaxweynihii ugu horreysay muddo dheer, muddo dheer ayaa dalka gudihiisa lagu doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Nasiib darro, barnaamij dastuurkii markaas oo ku meel gaara, dastuurkii oo ku meel gaara oo loogu talagalay in afti dadweyne lagu ansixiyo, sababtoo ah marka la rabo in loo gudbo in dadku ay codkooda ay dhiibtaan oo ay noqdaan dad dadka ku matala codkooda, waxaa loo baahan yahay dastuur. Looma baahno dastuur ku meel gaara, waxaa loo baahan yahay dastuur dadku ay ogolaadeen oo boqolkiiba yacni aqlabiyad ay ku ogolaadeen, 51% ay ku ogolaadeen ayaa loo baahan yahay. Dastuurkii lama dhammaystirin, arrimihii doorashadii lama dhammaystirin. Nidaam kale oo aynaan arag oo ilaa hadda ayna haysta ayaa waxaa jeebka kala soo baxay Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid. Isagaa sheegtay, innagu markii ma aynaan ogeyn cidda ka dambaysa, laakiin shirarkii uu dhowaan qaban jiray madaxweynahoni hore ayuu sheegtay, aniga iyo ninkaas ayaa barnaamijkan soo alifnay. Barnaamijka marka runtii macno yaroo wanaagsan buu lahaa markii oo ah doorasho dadban. Waxa weeye bulshada waxay iska soo saaraysaa ergooyin. Bulshadu markay ergooyinka iska soo saarto, shakhsiyaad bay iska soo saarayaan. Okay, shakhsiyaadkaas waxa ay sidaan waa cod xambaarayaal weeye, mas'uuliyad bay sidaan, bulshada inteeda kale ayay codkoodii sidaan. Dan doorasho sidaas dadban in lagu galo wey. Laakiin arrinta ayaa ka khaldantay, dadku ma aysan fahmin waxa ay xambaarsan yihiin. Waxaa loo fahmay Barnaamij iska shaqa abuur ah oo kaleeto oo cusub oo cirka ka soo dhacay oo dee nooc kaleeta baa lasaga qaatay moogta inuu xakanaya, laakiin waa ka weyn tahay tani. Dadkii ma codayn karaan, dadkii ma wada codayn karaan, doorasho lama aadi karo, nidaamka xisbiyada lama samayn. Soo adiga ayaa waxaa laguu dhiibtay in aad noqotid mas-uul ka mas-uula ummaddaas dhan. Ma ahayn shaqo yaroo maaragtay baalkeentiisa. Waxaad soo saaraysaa dadkan iyo mustaqbalkoodii ayaad soo saaraysaa. Marka nidaamka ay ku yimaadeen ergooyinku waa hadda ilaa hadda markaynu daba joogaan keliya maxaa la yidhi? Hal laba lagu dhuftay. Intay ahayd 51 bay ahayd, 51dii baa maaragtay la badiyey, 101 baa la tegey, kor baa loo socday, laakiin waxba badan lama soo kordhin. Doorkii odayaashii waxaa laga dhigay ergo inay keenaan dadka, inay soo magacaabaan, in ay sida maaragtay beelaha hoose ee kursiga iskale ay ka soo magacaabaan. Laakiin waxaana la fahamsanayn, wacyiga uusan taagnayn, dadkan aad soo xulaysid muxuu yahay ujeedkeedu, waa maxay outcomeka, muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa wax weyn, mustaqbalkii dalkan weeye, qarannimadii dalka weeye waxa laga hadlayo. Ma aha wax yar, ma aha shaqa abuur, ma aha maaragtay kan ha lagu daro, kan ha laga bahalkeeyo. Arrintaas waa ay ka weyn tahay runta xaqiiqada marka laga hadlo. Waxa aad soo saaraysaa oo dhabarkaaga saaran mas-uuliyad kaa soo saaraysidna waxaa la doonayaa inaad berri ka maalin la xisaabtami kartid baa lagaa doonaya. Ma rabo aad inaan idinku dheeraysiiyo. Haddaba waxaan isleeyahay haddii aan ergooyinka xambaarsan codka oo mas-uuliyadda ah oo ammaanada ammaano, anigu ammaanaan u ordaya runtii, cirkaa diiday baa la yidhaahdaa oo dhulkaa diidayoo bini aadan baa qaatay. Marka waxa weeye innahu kaana daluuman jahuula. Laakiin runta marka laga hadlayo dowladnimada aanu ka soo hadalnay ee sidaas ah, eela qaybahaas maaragtay lahaanshaha, eela xuquuqda, eela xorriyadda, ee iskale rightska, eela sharciyadda, waxaa loo baahan yahay dad matali kara baa loo baahan yahay. Waxaa idinkana la idinkaga baahan yahay dad berri aad la xisaabtami kartaan haddaad ku soo noqotaan ayaa idinkana la idinkaga baahan yahay. Haddii aan marka meeshaas aado, waa maxay waxa iga qorshaysan? Runtii baarlamanku waxaa jira dastuurku meel gaara baa jira oo loo baahan yahay in laga saaro oo la gaarsiiyo in aad idinku aad uga codaysaan gacantiinna in dalku maaragta qaato. Halka dastuur ee haysta afti dadweyne waa kii 62dii ilaa haddana la dhihi karo. Markii dastuuradii hore la qori jiray, waxaa la samayn jiray, waxaa la dhihi jiray wixii kan laga waayo kaas ayaa dib loogu celinaya. Kan waa laga saaray, arrimahaas waa laga saaray. Sababta loo dhihi jiray maxay ahayd? Because isaga waxaa lagu ansixiyey afti dadweynaha, isaga lagu ansixiyey. Baarlamaanku dastuurkaasuu ku shaqaynayaa. Qofka baarlamentariga ah sideedaba dowladdu waxay u samaysan tahay saddex ayadood ayay u samaysan tahay. Nidaamka dowliga ah waa nidaamka sharci dejinta oo baarlamentiga ah, waa nidaamka fulinta oo cabinetka ama waxaan loo yaqaano xukuumadda ah, iyo nidaamka garsoorka ee maxkamadaha. Xukuumadda waxaa laga doonayaa in ay fuliso shuruucda ay dejiyeen baarlamanku. Garsoorkana waxaa laga doonayaa inay xukuumadda ku ilaaliyaan in aysan sharciga jabin ayaa laga doonaya. Waa wax is ilaaliya marka, waa waxaan loo yaqaano check and balancega loo yaqaano wey. Saddexdu waa is ilaaliyaan, inay isku dhex milmaan ma aha, mid walbana inuu goonidiisa uu u taagnaado weeye. Ninka xildhibaanka waa sharci dejiye, shuruucdii dalka ayuu dejinayaa. Sidoo kaleeto wuxuu la xisaabtamayaa laantii fulinta ayuu wuxuu kula xisaabtamayaa shuruucdan uu dejiyey in ay shaqaysay iyo in kaleeto ayuu kula xisaabtamaa, ee ma ahan isaga mid xukuumaddii gacanta ugu jira oo kale. Aniga marka halkan aan ka tegayo, haddii Ilaahay ii qadaro, waxaanan u ordayo halkan, markii aan ka ordayo idinka ayaan idin matalaa. Iska nidaam waxaan ku soo baxay baa dhici karta beeleed, laakiin markii Muqdisho la tago waxaad matalaysaa qarankii Soomaaliyeed baad matalaysaa. Waxa igu horeeya inaan sharaf idinku matalo Ilaah idinkiisa. Waxa ii qorsaysan in aynu qayb ka noqonno dib u yegleelidda qarannimadii iyo sharaftii iyo karaamadii dalkani lahaa. Sidoo kaleeto waxaan ii qorshaysan in aan idin qareemo, in aan idin qareemo oo idinku qareemo sida ay tahay oo Ilaahayna ugu og yahay, in aan noqon qof shaqataga Barnaamijkan hore baan u sheegay inuusan shaqo ahayn ee uu yahay matalaad. Sidaa liajligeed aynu u baahannahay dowlad hufnaan ah oo leh xildhibaan matalaad rasmiya leh, dadkiisa ku soo noqon kara. Haddaanu wax qaban karinin oo uu noqdo wixii uu ballan qaado qofaan noqon karinin, halkaa miiska soo saari kara oo dhihi kara xilkan xil qof kaleeto oo idinku matala u dirsada. Dabayaa igu taageeri kara himilooyinkaas? Ma ahan qofku ma sito anigu ushii casa Muusa, maalin iyo habeenkeed waxba kuma xallin karo, ma samayn karo intaasoo dhan. Qofku wuxuu u baahan yahay qof yidhi aniga waa qof dad iska saaray weeye. Sidiisaba vision haddaad leedahay iyo aragti, waa inaad leedahay dadku garab taagan oo execute gareeya visionkaaga. Haddii kale meel ma gaaraysid. Waa idinka dadka aan doonayo in ay arrintan igu taageeraan, waa dhallinyarada dadkaan doonayo inay igu bahalkeeyaan. Idinka ayaan idinku tirsan lahaa, idinka ayaan idinka soo bixi doonaa haddii Allah wadala idmo. Haddaba waxaan kusoo koobayaa dardaaran guud ayaan kusoo koobayaa. Sida uu sheegay walaal Cabdirashiid, dhallinyaro dib haysu dhiginina. Annagaa sidii naloo lahaa mustaqbalkii berri baa tihiin baanu dee 40kii hadda ka dhacnay oo sii soconnaa. Maxaa noo haray? Sidaa laadigeed ha suginina, soo baxa, dadaala, muujiya, hadla, codkiina soo saara. Waxaad tihiin berri ma tihidina, maantaa tihiin runtii. Waxaan taa u leeyahay, waxaan u soo taagnaa 60kii kuwo wasiir ahaa oo 90kii haddana wasiir ah baan u soo taagnaa oo shaqaynaya weli. Kuwii xornimada keenay baa weli waxay ku leeyihiin maya, adigu berri baa tahay. 40 sanuu soo taagan yahay, 50 sanuu soo taagan yahay. Soo marka waa idinkaa laydinka doonayaa inaad sacbadiinna aad ku qaadataan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu himilooyinkeenu inoo hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa dalkeena iyo qarannimadeenu inoo hagaajiyo. Soomaaliya ha noolaato. Aad baad u mahadsan tihiin iyo kasoo qaybgalkiinaba iyo wixii su'aalaadka weydiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.